Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa fariin culus u diray xildhibaanada ka maqan fadhiyada baarlamaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa digniin culus u diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa maanta kooram la-aan u baaqday kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay yeelan lahaayeen, kadib markii xildhibaano badan ay ka habsaameen islamarkaana ay soo xaadiri waayeen kulankaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si weyn uga carooday kooram la-aanta uu maanta u baaqday kulanka, waxa uuna sheegay in ay ceeb ku tahay xildhibaanada in kulanka maanta iyaga daraadooda uu baaqdo. Aadan Madoobe ayaa sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada caadada ka dhigtay in kulamada ay iska maqnaadaan islamarkaana ay had iyo jeer u baaqdaan daraadooda. Waxa uuna digniin culus u diray in markasta ay muhiim tahay in tilaabo laga qaado xildhibaanadaasi. Waa wax aan la aqbali karin, islamar ahaantana aada foolxumo ayay ugu tahay Golaha Shacabka Soomaaliyeed in xildhibaanadooda ay maqnaadaan islamar ahaantana kooram la-aan uu u baaqdo kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada, ayuu yiri Gudoomiye Aadan Madoobe oo caro xoogan wejigiisa ay ka muuqata maruu maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta guddoonkii guddiyada ee Villa Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana maanta baaqday kulankii ugu horreeyay xildhibaanada Golaha Shacabka ay iskugu imaan lahaayeen halkaas, islamarkaana ay uga doodi lahaayeen qodobo xasaasi ah oo guud ahaan quseeya masiirka dalka Soomaaliya iyo ummadaba. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada wadanka Itoobiya Al-Shabaab oo ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Baay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Diinsoor oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay, kaasoo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugan. Dagaalkan ayaa lasoo wariyey in uu khasaare kala duwan uu ka dhashay, waxaana sidoo kale dagaalkaasi la tilmaamay inuu ahaa mid culus islamar ahaantan u dhexeeyay dhinacyada halkaasi ku sugan. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isweydaarsanayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Saraakiil ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dagaalkaasi ay soo qaadeen Al-Shabaab, islamar ahaantana ciidamada Itoobiya kuwa dowladda halkaasi ku sugan ay bilaabeen sidii ay iskaga caabin lahaayeen. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolkaasi Baay, gaar ahaan weliba degmada Diinsoor, ayaa waxay sheegeen mar ay la hadlayeen warbaahinta in muddooyinkii u dambeeyay Al-Shabaab ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii ay weerar ugu soo qaadi lahaayeen fariisimaha markaasi ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin iyo kuwa dowladda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah degmada, gaar ahaan daafaheeda. Balse ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya halkaasi ku sugnaa ayaa ka war helay xuraankii dhaqdhaqaaqa ay wadaan Al-Shabaab, isla mar ahaantana waxa ay go-aan ku gaareen in ay gebi ahaanba ay iska caabiyaan oo ay ka hortagaan weerar kasta oo Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan deegaanada markaasi ay fariisimaha ku leeyihiin ciidamada wadanka Itoobiya. Maalmihii u dambeeyay ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lagu soo warramayay inay ka baxeen qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin kadib markii uu dhammaaday howlgalkii ATMIS ee Soomaaliya, iyadoona go-aan lagu gaaray in si tartiib tartiib ah ciidamadaasi ay uga baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Dadaallo xoogan ayaa lagu bixinayaa sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleed maalmihii u dambeeyay ka socday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilaabay dadaalo nabadeed oo xal loogu raadinayo colaad ka aloosan degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo garab ka helayay ciidamada dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo ay weheliyaan xubno isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa shirar hordhac ah oo xal uhelidda dhaqdhaqaaqyadii ka dhacay degmada Luuq waxa ay ka bilaabeen degmadaasi, iyadoona sidoo kale ay kulan la yeesheen odayaasha dhaqanka degmada Luuq. Shirkan oo hordhac u ah sidii loogu soo celin lahaa nabadda kuwada noolaanshaha bulshada ku nool degmada Luuq ayaa waxaa la isku afgartay in laga wada shaqeeyo nabadda, islamar ahaantana lasii ambaqaado sidii loo heshiisiin lahaa beelaha walaalaha ah ee halkaasi dagaalku ku dhex maray. Dagaalka ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa dhaliyay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalkaasi sidoo kale uu sababay in la gubo suuqii ku yaalay degmada Luuq.
Halkaas oo saameyn badan oo ku yeeshay. Sidoo kaleetana dadkii halkaasi deganaa ayaa isaga barakacay cabsi ay ka qabeen in saameyn uu ku yeesho dagaalkaasi, waxaana loogu baaqayay dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya inay joojiyaan colaadda oo miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan wax kasta oo tabasho ah. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey qodobo xasaasi oo kamid ah doorashooyinka Somaliland. Golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta u qabsoomay oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha Julaay 2024, kaasi oo inta badan shirkaasi uu gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana kulankaasi lagu naqshadiyey arrimo kala duwan oo ay kamid yihiin amniga doorashooyinka, difaaca, caafimaadka, diyaargarowga odorosoodka miisaaniyadda 2025 iyo horumarka kalluumeysiga. Ugu horeyn, golaha wasiirada ayaa warbixin guud oo la xiriira amniga Somaliland ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo golaha uga warbixiyay amniga guud ee Somaliland, xaalada nabadgelyada mandiqada Geeska Afrika. Sidoo kale golahu ayaa warbixino ka dhageystay wasiirada wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Golaha ayaa uga xog uga waramay sida ay u wadaan qorshahooda ku aadan horumarinta miisaaniyadda 2025-ka. Dhinaca kale, golahu ayaa wuxuu u codeeyey in doorashada waqtigeeda lagu qabanayo Somaliland ay siduu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqaaqayso sidii deegaanadeeda uga dhici lahaayeen doorashooyinka. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.